Waa run, waa run.
Marka Waaya, maxaa nooga xigo noo haysaa?
Cayduruus, wargeysyada dalka horta maanta dabcan waxyaabo badan ayaa ku qoran, laakiin waxaad moodaa maaragtay in ayatinka siyaasadeed ee xisbiga talada hayo Jubilee ayaa maalin maalinka ku xigo calaama su'aal ayaa saaran. Dabcan hadeertana waxaa weeyaan waxaa soo socda bisha November 7deeda ayaa xaafadda maaragtay Kibera ayaa waxaa ka dhici doonaa doorasho oo xildhibaannimo. Dabcan kole magaciisii ayaa geeriyooday oo xildhibaan meesha ka ahaa, Ken Okoth, cancer buu u dhintay. Marka hadda waxaa isku haystaa ODM, xisbiga uu hogaanka u hayo Raila Odinga, iyo ninkii ciyaartooyga ahaa McDonald Mariga oo ka socdo Jubilee. Marka wargeyska ayaa wuxuu dhigayaa in Mariga ayaa waxaa loo arkaa inuu wato ku-xigeenka madaxweynaha dalkani William Ruto. Socod garta maaha. Marka madaxweynihii Madaxweyne Uhuru Kenyattana hadalka siduu u dhigaya wargeyska ayaa wuxuu ka gaabsanayaa in uu ololaha maaragtay ololaha campaignka ka dhici doono Kibra in uu yani uu ka gaabsanaa, sababtoo ah saaxiibkii ayaa meesha ku jira. Yani waxaan ka wadaa Raila Odinga, heshiis baa dhex maray, iskaashi siyaasadeed ayaa dhex maray. Haddii aad fiirisid, doorashooyin yaryar ayaa dhacay kadib doorashadii guud oo 2017kii dhacday. Marka meela maaragtay xisbiga ODM uu cod ku leeyahay ama maaragtay saldhig u tahay ayaa xisbiga Jubilee wuu uga tanasuli jiray, sababto waxaa weeyaan dee waa dad wada shaqaysanayo. Marka hadeertan Jubilee iyaduna waxay wadataa McDonald Mariga. Marka waxaad moodaa madaxweynaha markii la fiiriyo xilka kale ayaa wuxuu yahay guddoomiyaha xisbiga Jubilee, isaga aabba u ah camal. Marka meel haddii maaragtay tartan siyaasadeed uu ka jirona, dabcan waxaa yani maaragtay naturally waa in uu ka qayb qaato, uu naadiyo, uu yidhaahdo McDonald Mariga waxaan iyo waxaan idin qaban karaa.
Maxaa u campaign gareeya?
Ha u campaign gareeyo. Marka taas ayuu isagana ka gaabsanaya, sababta waa tii xitaa Kanze Dena wargeyska siduu dhigaya. Kanze Dena waa gabadha afhayeenka u ah madaxweynaha. Madaxweynaha miyuu ka qayb qaadan doonaa campaign? Waxay leedahay no comment, wax faala aan ka bixin karo ma laha.
Marka waa Hawl isha macnaha isha commission macnaha isha aa saaran.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Horta Cabdiyow, siyaasadda iyo sportska malaha saaxiib wey marka la fiiriyo.
May, siyaasadda sportska saaxiib weeyaan, laakiin horta markii Kibera haddii aad fiirisid hadalhaynta dadka baraha bulshada, meel walba ayaa waxaa la aaminsan yahay in uu ku guuleysan doono xisbiga ODM, sababta xildhibaankii hore oo dhintay xisbiga ODM ayuu ka tirsanaa. Raila Odinga markuu ahaa maaragtay xildhibaan Kibera ayuu kasoo geli jiray. Marka dadka qaar ba waxay ku leeyihiin Kibera markaad maqashid
Mucaarad baa kugu soo dhacaya.
Ama ha markaad maqashid Kibera, markaad maqashid waxaad maqlaysaa Raila Odinga. Kibera markaad aragtid Raila Odinga ayaa ka dhex muuqdaa.
Siyaasaddu sida uu harka cadceedda u wareego bay u wareegtaa, oo waa waxa aan odoros rasmi ah aan laga bixin karin.
Aad iyo aad.
Annagoo sida warbaahintu ay yaqiinsan tahay ama ay tuhmayso in marka campaignkan iyo kursigan baarlamaan laga hadlayo ay question mark u dul saarayso hawsha Uhuru Kenyatta, ma Jubilee uu ka tirsan yahay uu taageerayaa mase saaxiibkiisii heshiiskii buu tixgelinayaa? Waa isweydiin qoto dheer. In William Ruto iyo Uhuru Kenyattana ay raali iska wada yihiin in McDonald meesha uu galana waa arrin kale. Haddii wuxuu waa siyaasada, Cabdiyo, haddii uu soo baxo ninkan Jubilee ah, iyadoo hadda 90% ama 95% loo tirinayo in mucaaradka uu soo baxayo ee qof ODM ka tirsan, hadduu soo baxo ninkan, ma is leedahay waa dabcan fursadda koowaad ama calaamadda koowaad ee muujinaysa in isbahaysiga ama handshake dhex maray Raila iyo sidoo kale Uhuru ay ku socoto furfuritaan uu sameynayo ninka jokerka siyaasadda ah?
Horta dhinac walba haddii aad u fiirisid, dhinac walba haddii aad u fiirisid doorashadan ka dhici doonto Kibera iyo sida wargeysyada ay hadalka u dhigaayeen, ma aha doorasho u dhexayso McDonald Mariga iyo Cimraan Okoth. Cimraan Okoth wuxuu la dhashay Ken Okoth. Marka Cimraan Okoth ODM buu ka socdaa, McDonald Jubilee. Marka ma aha labadooda, waa maaragtay dagaal siyaasadeed u dhexeeyo Raila Odinga iyo William Ruto. Laakiin lacala haddii uu McDonald Mariga ku guuleysto, waxaa soo bixi doontaa in xidigayga siyaasadeed wuu sii ifaaya. Haddaan ahay William Ruto, cid i joojinayso ma laha. Adiga iyo saaxiibka ha? Cid i joojin karto ma laha.
Marka waxaa leedahay, marka haddii doorasho saas ay u dhacdo, William Ruto wuxuu jaranayaa ticketka 2022 election.
Dabcan koley saasaa loo arki doonaa inuu yahay maaragtay amiirka siyaasadda dalka inuu yahay ayaa loo arki doonaa haddii maaragtay McDonald Mariga uu ku guuleysto doorashada ka dhici doonto Kibera.
Waayahay, Jubilee ishaysadkan ma laga yaabaa in mustaqbalkiisa ay mugdi geliso? Marka la fiiriyo kala qaybsanaantu waa waxyaabaha ugu adag ee burburiya.
Horta fiiri, haddii aad fiirisid wargeysyada maanta ayaa waxaa aada looga hadlayaa dhibaatada siyaasadeed ka oogan Mount Kenya. Dabcan Mount Kenya waa goobta uu ka soo jeedo madaxweynaha dalkani. Mount Kenya ayaa waxaad moodaa in maaragtay horta siyaasad ahaan meel degan weeyaan oo yani maaragtay rabshada siyaasadeed, dad maaragtay madax ah inay microphoneka iskula qabsadaan, in maaragtay meel public la isku caayo ma soo marin. Laakiin taas baa hadirtan ka oogan Mount Kenya. Heer waxay gaadhay kaniisadaha xitaa inay joojiyaan wax allaale wax maaragtay function ay samayn lahaayeen siyaasiyiinta. Inta badan waxaad moodaa xaggaas Caydaruus waxaa aada loo adeegsadaa kaniisadaha. Axadda ayaa la iskugu imaada, ama waxaa laga yaabaa in maaragtay kaniisadda lacag loo aruurinayo, markaasaa meeshaas arrimo siyaasadeed ayaa soo gala. Marka waxaad moodaa haddeertaan aan wada hadlayno wiil yar oo ka soo jeedo meel la yidhaahdo Kiharu, magaciisa Ndindi Nyoro la dhahaa. Maalin dhaweed bay ahayd, Citizen buu joogay, xitaa wuu diiday inuu soo baxo sababta askar baa banaanka ku sugaysay. Muxuu galabsaday? Wuxuu galabsaday isaga iyo nin kale oo siyaasi ah oo loo arko inuu madaxweynaha taageerayo, Maina Kamanda la yidhaahdaa, waa nin odaya, ayaa waxay isku qabsadeen microphoneka. Marka yarkaa waxoogaa wuxuu yidhi, "Sideed u imaan kartaa meel aan anigu ka taliyo oo haddana aad rabtid microphoneka inaad adigu maaragtay ka arrimisid oo aad tirahdid hebel ha imaado, ha hadlo?" Motay siyaasadda waxaa waa un waa bala weeyaan. Marka ninkii ayaa isagoo warrant of arrest ayaa loo gooyay Ndindi Nyoro. Marka mar isagoo Citizen ku sugnaa ayaa wuxuu yidhi, "Banaanka uma soo baxay haddaadba maaragtay Ha, haddaa hoos joogtaan uma soo baxay."
Hoos joogtaan.
Marka shalay isagoo Muranga jooga ayaa wargeyska siduu qoraayo ayaa waxaa leeyahay 50 askar ayaa loo soo dirtay. Marka calaa kulli xaal waxaad moodaa Mount Kenya maalin maalinka ku xigo
in xaaladeedu ay sii cakrimayso.
Ha, wargeysyada ayaa waxay qiyaasayeen ugu yaraan markay ugu yar tahay 1000 maalmood iyo shii ayaa ka dhiman doorashada soo socoto, 1000 maalmood soo gartama. Marka laakiin waxaad moodaa Mount Kenya maanta haddaad dhex martid, waxaad is leedahay doorashadan ma beri ama beri dambe qabsoomi doontaa.
Marka aa fiiriso hardanka iyo sida dee Hawl adag weeye.
Aha, aad iyo aad. Ilaa haddeertana Cayduruus, arrinta maaragtay dadka ay aada isu weydiiyaan ayaa waxaa weeye dhowr bilood ayaa waxaa la qorsheynaya madaxweynaha dalkani isagoo saaxiibkiis wato Raila Odinga inay booqasho ku tagaan Mount Kenya. Dib unbaa loo dhigaa, dib unbaa loo dhigaa. Marka waxaad moodaa dareenka inuu yahay ama si gacmo furan madaxweynaha lagu soo dhoweyn doonin, sababto iyaguna waxay aada maaragtay siyaasad ahaan waxay u dhibsanayeen horta heshiiska isaga iyo Raila dhexmare. Inta badanna waxay ku doodaan, anaka ninkan anakaa soo dooranay, anaku naga mid yahay, laakiin wax maaragtay mashaariic horumarineed oo saas u muuqdo uu ka qabtay halkan ma laha.